Markaad isla sheekaystaan, cabar isla sheekaystaan, guur baan rabaa buu ku yidhi.
Haa, khudbasire.
Guur qudbasara baan rabaa buu ku yidhi, oonad cidna ogeyn.
Haa.
Deedna?
Markaa isguursanay xoogaa, markaa joogo uura yeeshte.
Dhacday, guur qursanaa isku guursateen?
Haa.
Isku meersateen?
Isla xaafadda le. Muxuu dhahay? Waraaqada oo meherkii waxaas anaa keenaayo ayaa iska dhahay.
Waad ka shaqayn jirtay baa lagugu meeriyey. I'm sorry.
Maya, xaafadka u dhow oo ka shaqeeyaa.
Isaguna?
Guri la dhisaayo maaragtay, oo istoorka alaabta lagu xareeyo furaha oo
Guri la dhisayo ayuu stoorka furaha hayn jiray. Haye, deedna?
Markaas guurka qadbisirada uura yeeshtay, markaa uurka muxuu dhahay marka hore?
Ka shaqaynaya uu ku yeelatay mise guri buu ku geeyey, meel baad soo degteen?
Ay, guri may geenin, waa shaqeynay.
Adoo guriga ka shaqaynayaad ur yeelatay, deedna?
Ilaa hadda dhow markaa dhali rawle kasoo tag, waa shaqeynaya, shaqaa ku jira.
Waxaa miyaa ma shaqaynaysay?
Haa.
Marka muxuu qabanayay? Muu kugu yidhi guri inuu kuu diyaariyo? Miyaad iska ogeydeen? Maxaa iska ogeydeen?
Ilaa intaas dhan muxuu dhahay anaa guri diyaarina, anaa guri diyaarina. Waqtiga uu dhamey markay oo 9 bilood noqday, taleefanada dhan wuu xirtay, lambarada.
Bilood noqotay telefoonada kaa xidha?
Haa.
Deedna?
Markii dambeeto isbitaalka markaa imaan rabiya oo taleefanada furtay ayaa la wacay. Markaas isbitaalkii hadda waa ku dhalay, muxuuna dhahay lacag mahay ani oo isbitaalka kaaga bixinayo.
Dabay ogaayeen, isku kin ogaayeen reerku ninka?
Manisku keen ogeen, hadda dhow ay ogaadeen reerka, wax ay ogaayeen maaha, ma ogeen. Isaa qari dhahay, wax sheegin.
Shaqada sax looma sheegin?
May, wax ma sheegin.
Deedna?
Yaa.
Ozilo, ma heesaa?
Soo baxay, waa soo baxa. Deedna?
Manaan dumaashi, intee cadeemaha intee ugu soo tuura? Cadeemaha dhan intee idinku soo tuura?
Cadeymaha waxaad kusoo tuurtaa wixiis ina Maxmed ma haysaa nambarkeeda?
Maryan, may, Maryan ahaayaay. Maryan, ma haysaa Ozil numberkiisa? Waa u tuuri karaa hadda iyada u tuuri.
ببعت لمنال، ببعت لمنال.
Ana ii soo diraysaa Maryan, ana haysaa.
Okay, bes Maryana usoo tuuraa marka everything, hey.
Deedna maxaa dhacay markaa?
Maryam baa maanta kii soo diraysa, waa wax fiican. Shaqee, shaqee, soo forward gare. Wacalaykum salaam, soo dhow.
Yaa qalbi.
Yaa.
Ma dhashay hadda mise weli war baad leedahay?
May, waa dhala, waa lii qalay.
Yaa markaa ku qalay? Xaggee laguu qalay? Xaggaad ku dhashay?
Isbitaalkaa ku dhalay, isbitaalka dowladdaa ku dhalaa ligu qalay.
Fawziya Jaylaani may maqlay? Fawziya, adiga warka wadwad, warka furfur. Adiga gabadha su-aasha ku weydiinaya.
Siida Sheekee,
Adiga warka furfur, saanaa dhacdi, kanaa dhacay, awowgay mininkay casmiya imaaday, saanuu yeelay, kanaa dhacday, saas dheh. Gabadha u sheekee sheekada is adaa dhibaataysana.
Sidaan kuu faanay, ummadda kuu faanta, caadi u sheekee. Haa, ninka siduu kuu khiyaamay, waxyaabuu kugu odhan jiray guriga, siduu kaaga qarin jiray, xaggaad isku arki jirteen, xaggaad ku sheekaysan jirteen, waxaasoo dhan.
Gurigoo imaan jira, cunto kasoo doonan jira. Markaas gurigaas ku barana, lambar iga qortay. Marka Soomaali ka imaada gurigaasaaba tagabo.
Xaggeed ku sheekaysan jirteen marka adigu? Guriga dhexdiisa ama meelo kugula ballami jiray? Xaggeed tegi jirteen?
Maya, banaanka ku sheekeysan jirnay.
Dhamaysa, shaqada soo dhameeyo.
Aa, isla sheekeysan, meeshaa kula sheekeysan jirnay.
Xaggeed markaa banaanka lagu sheekaysan jiray? Banaankana maad ku wareysatay?
Yaa.
Banaanku maa ku wareysatay markaa?
Haa, guri may geynin.
Sidee banaanka ugu wareysatay? Mana noo sheegi kartaa?
Gurigoo isi deganaya meesha, marka guriguu ka degan yahay.
Dee banaanka maaha, markaa gurigiisa ku geen jiray, gurigiisa ku degan yahay. Intee jeer baa kulanteen?
Bagland uu degan yahay.
Ya?
Bagland.
Bagland waa xaafad miya?
Haa, Nairobi ku taalaa.
Waa marka maqol buu deganaa mise guriga ka shaqaynaya ku geen jiray?
Gurigoo ka shaqaynayo uu qolka deganayo.
Ayuu qolka deganaa. Imise jeer baa tagtaa mise in badan baa tagtaa gurigaas?
Adii lix mar ama toddoba mar camal waa tagay.
Lix mar, toddoba mar baad tagtay. Markaad uurka iyo isku aragtay, goormaad isku aragtay uurka? Ma bil kadib, 2 bilood kadib, goorma dareentay inaad uur leedahay?
Uur maxaa isku arkay 6 bil kadib.
6 bil markaad uur lahayd baad ogaatay inaad uur leedahay. Intii hore ma dareemin?
Maya, markaa 6 bilood ninka iska seeni kadib waa uur yeeshtay.
Ayaad uur yeelatay. Markaad uurka yeelatay, goormaad ogaatay inaad uur leedahay? Ma markaad bil uur lahayd, ma markaad laba uur lahayd?
Laba markaa maraya.
2 bilood markaad maraysay baad ogaatay inaad uur leedahay. Ma u sheegtay isagii markaa?
Haa.
Yaa isku kiin meheriyey? Sheekha isku kiin meheriyey baan rabaa.
Yaa?
Yaa isku kiin meheriyey? Yaa markhaatiyaal ku ahaa?
Isaa dhahay anaa waraaqadayaalka keenaayo.
Dee maya, sheekh miyaa lagu keenay mise warqadun baa lagu keenay?
Yaa?
Ma sheekh baa lagu keenay mise warqadun buu ku
Shiikha teleefonku iga soo wacay.
Haye, Maryana marda ii soo dirto arkaya. Yaa qalbi.
Shiikha teleefonku iga soo wacay, muxuu dhahay shiikhaa la joogaa ila hadal, wuxuu ku dhahayo.
Haye, sheekh baan la joogaa ila hadal buu kugu telefonka kugu dhibay. Muxuu ku dhahay sheekh markaa?
Ninkan inuu ku fursado diyaar muu tahay waxaasuu ilahay.
Sheekh magaciisa muxuu sheegay? Magaciisa sheekh?
Mii sheegin, waraaqadaha anaa ku keenayo dhahay oo meherka.
Taleefon la iska meheriyey markaa baa jira baa lagu yidhi miyaa?
Maqaan, muxuu dhahay aabbaha hadduu joogin wadankan waa mehersamaysaa igu dhahay.
Taleefonka maxaa, ma sheekhaa kula hadlay, ma ninkaa kula hadlay? Bal wixii lagu yidhi kugu meheriyey noo sheeg, maxaad ka xasuustaa?
Yaa, shiikha ilahay.
Maxaad ka xasuusataa siduu ku meheriyey sheekh? Muxuu ku yidhi?
Ninkan raalli maka taho loo dhahay, haan dhe markaas ay okay.
Haye, meher kuma weydiin, reerkiina kuma weydiin, waxba kale kuma weydiin?
Yaa?
Meher miyaanu ku weydiin?
Oo meherkaaga meeqa waayaa?
Haa.
Kitaab waayaa dhehe.
Adi maa dhahay mise isagaa kugu yidhi kitaab dheh?
Haa, anaa dhahay.
Ma marka hore ninka ku heshiisan inaad kitaab tiraahdo?
Haa.
Deedna? Taleefon ka dhacaya waa maxay? Inta dhakhtar ku jirta hadda, dhakhtar ku jirta hadda?
Yaa?
Hadday dhashay Manaal, hadday dhashay.
Hadday Dhashay, dhakhtar ku jirtaaba. Okay, waayahay, dhegayso. Uurka markaad lahayd 2 bilood ogaatay, ma u sheegtay ninka? Ma wacda, ma ku tiri uur baan leeyahay?
Haa, waa u sheegay.
Muxuu ku dhahay?
Haye.
Ya?
Anaa wax isku diyaarinayo dhahay.
Haye, waa okay, anaa wax isku diyaarinayo buu ku dhahay. Deedna?
Haa.
Haye, wuu socday uurku, bil 3 buu noqday, 4 buu noqday, 5 buu noqday, kugu soo noqday, muxuu kugula hadlay?
Markaas markuu saas dhehe waa sugay, marka 3 bil camal ahay block buu bisaarabo.
Reerku miyaanay ku ogaanin markaad 4 bilood ahayd uurkaagii ama xanuunsato lacagi ma lagu ogaanin?
Gurigaa ka shaqeynaya, reerkee mala joogin, reerkay.
Ma reerkii u shaqaynaysa miyaanay ku ogaanin inaad uuri leedahay?
May.
Ilaa imse bilood?
Ya?
Ilaa imse bilood baanay ku ogaanin?
Miya ogaani, markaa 9 camal noqday, cidda waa kasoo tagay, cid kale aaday haddana, marka cidda kale ogaaday markaa 9 bilood aabay maamada idaa i sheegtay adhaaday uura leedahay.
Ilaa 9 bilood kaaga cidi kumay ogaanin?
Aa, markii 9 ahaa la ogaaday.
Deedna?
Adigu xitaa ma is ogeyn miya?
Iyadu waxay 2 bilood baan iska ogaadayba. Haye.
Waa kugu soo iisoo hore soo qabo.
Harshana isoo qabo. Okay. Sawiradan kusoo diray oo isliya cadeymaha iisoo dirtay Maryan, sig. Sig aan kusoo diray wax yar. Isagii markaa lamaba hadlin mise sidiibu block kuu saaray iyo la isku arkin ilaa hadda? Block ku saaray.
Maya, way Iga qaada haddana, way iga qaada haddana isugu.
Haye, sheeko hadduu kaa qaaday, muxuu ku dhahay? Ku soco.
Habeer, waa ku salaamay adigii.
Habar, waa kaa qaaday.
Kaa qad.
Habar, nin Mareexaana gabadhan ureeyey.
Marxaayuu ka habe.
Saxfaraad.
Soonfur.
Muxuu ahaa? Soonfur, ha, soonfur ma jira horta, ma jira.
Soonfur waa jiraa, waa jiraa soonfure.
Ah, kaas Waa kaas.
Dheereyaanaya. Xagee bay isku helaan marka soonfuraha?
Walaha kaala sheeg bal meesha isku helaan, waa kii isku adag yahay gabadhan hadda.
Wiilka waa bareer wareyso.
Haye.
Waxyaabaha naftiga kala xishoodaa jira, bal wareyso gabadha.
Ha ku soco, Haarisho.
Xagee joogtaa horta baa?
Nairobi ay joogaa.
Oslo sawirkaas markaas.
Soo diraada cadeymaha.
Wiilka xagee isku
Baa laysoo diray, waniga kuusoo diray.
Faadimo Aadan codod soo ma jiraan?
Waa u malaynaa, waa u soo diray.
Soo ii soo dir Maryana.
Cododka mana oduga cadeymahaas markaa fuul heshid soo dhamaysta, markaas soo dir wixii fuulka maba helinba.
Dhulkan ka wareejiye.
Seeflaba.
Ogaada, laakiin Ozil ma maqashiin.
Ah.
Ma la maqlaa marka?
Sug, sug, halkaas sug hal mar. Yaa layidhihin Faadimo fuusta soo riixday gabadha anima kasaayo. Teleefonkayga soo heshay, ay soo wacday, kiis baan wataa, ma wadataa? Haa, waa soo kaxay intaan keenay. Yaa layidhihin fuustay wadataa iyo
No, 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 waxaa fiirta Faadimo, horta dhegeyso. Gabadhana kiiskeeda, hooyadeed, aabaheed, nambaradii dhan ma haysaa?
Nambarkeedii sawirka wiilka.
فاطمة أنا بعت كله يا فاطمة.
Dhegeyso, Maryam, one minute, sug. Nambarkii ma haysaa gabadha kow?
Gabadhan telefonkeedii?
Haa.
Waa u diray, Maryana u diray.
Ma haysaa gabadha ee hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeedii?
Maya, isma garanaani gabadhan saaka isoo wacday.
Kaas annaga weydiinayna. Adi marka codadkii iyo wixii hadda kusu dirtay iyo ninkii nambarkiisa haysaa.
Codka Iyo ninka nambarkiisa iyo telefonka waxay iisoo dirtay codkiisa, I think codkiisana iisoo dirtay iyo nambarkiisa iyo picturekiisa.
Ah, okay, intaas soo forward gara marka. Fawzi Jelani, ma maqlaysaa?
Haa.
Nambarka hooyada iyo aabbaha dir hal mar.
Intaa ku dira.
Muskafe iigu sii dir.
Faadimo Aadantii u dir undha, ayadaa kasii diraysaa.
Ama Faadimo Aadan u dir, Faadimo Aadan u dir.
Ayada lambarkaysaa moogta.
Ana iisoo tir.
Ay.
Ah, memberka taabta, memberka taabta, memberka taabta. U tag Faadimo Aadan, WhatsAppka u tag. Laakiin soonfur ma jira, Haarshow?
War soonfur waa niman landheero, mataqaanaa, reegadooda ilaa iyo mataqaanaa
Yaa ah oo caan ah, yaa ah oo caan?
Oo TikToka jooga.
Ah.
Maya, TikTok
Ama fanaan ama siyaasad ama waxan.
Maya, wallahi ma garanayo fanaan iyo waxaas.
منال، أنا كله
Moogta Mareexaanku ayagii baa niyo kala deegaamaa soo moog. Soonfuru reer Mudug maahan, anigu nin reer Mudug ah. Marka waa hadda ma garanaysaa hadda haddii la yidhaahdo dhinacan iyo Kenya Nairobi.
Mareexaanki waxay leeyihiin Haarshow ha nagu soo reexin, soonfura ma jira.
Ii kaadi. Waar u kaadi, waa jira soonfura. Waxaa noo darnayd inuu naag ay ahaataa darnayd. Mareexaan oo caadi iska dhiga, waa nin haddii jalqula qisla sameeyey, ha absanina.
Sheega nin wato naag
Cunugeena waa raadsanaya.
Gabar baa diiday, ilmaha waa doonaya.
Maya, gabadhu dhibaatada jirtaa waxay taniyo ilmaheeda kuguma abtirsanaya, kugumana sheeganaya soo mo, laakiin ninkan tolkii buu ka mid yahay. Marka waa inaa raadsanay noqonaysa hadda sheekadan soo
Hadda waa wiil soon fura, horta waa in la soo dhiciyo.
Wallahi beentaa ma aha, haddana waa reerka ugu hantida badan Soomaaliya markii la yidhaahdo.
Soon furo. Soon furo Haddaad joogtaan, soon furo haddaad joogtaan, Haaris waxaa ku loo fudira, loo fudira.
Soonfur ma joogtaan? Ismuujiya.
Loo fudira, haa, loo fudira. Haaris haddaad joogtaan, loo fudira. Macalin wax baa sheer day day day, ma soon fura haysaa? Bal sug waa soo
Surmindi waa ku arkaa.
Surminda adiga soon fura ma tiid, adiga soon fura ma tiid.
Waa iska dhiibta, reerka iska dhiibta, waa arkaa.
Soon fura maaha iyada.
Soo qabo macalin, wax soo qabo.
Macalin wax haddaan soon furaha waa ina naloo sharx soo macalin soo dhowow. Salaamu calaykum, good morning all the station.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamaya oo salaamaya hulka dhammaan madaxda kor saaran Manaal idinma kala qaadi kara.
Soo dhowow.
Alla yusallimak.
Marka Gabadha qisadeeda waan dhegeysanayay, soo furana waa siduu hulka sheegay, waa niman maasha Allah ilaa Etoobiya ilaa gada dhul badan degan, laakiin kolley waa suu sheegay, aniga maka arag gabar hadda magaaladeena joogto ayo oo soo fura waa u sheergareeyey. Say doontaba ha noqoto, gabadhan xaaladeeda dumarka guurka qudbasirada ah inay iska daayaan wax badanaa lagala hadlay, waayo adi warshad baa tahay, ilmaa calooshaada ku abuurmaya, dhibkan adigu kugu dambeynaya. Gabadha dhibka ay marta iyadoo 9 bilooda, iyadoo 8 bilooda aan dareemayna gabar xaamilaa dhibkay leedahay, haddana ahayd shaqaale oo shaqaynaysay, waxa u keenayna duruufay ahayd. Marka gabdha waana iga tahay, iska ilaaliya guurka qudbasirada. Nimanka caqli caqligayna idinku soo gelin, hadduusan guri iyo kuu samaysan karin iska jooga. Midda kale, gabadhan waa umul, isbitaal bay joogtaa. Dabcan isbitaalka wixii ooga bixi lahaydaa laga rabaayo lagu leeyahay. Faamilkii wiilka waa in la waco oo uu la joogay, oo macnihii gabadha u shaqaynaysay, wixii dad ugu dhow. Cunugan yarkaa gabadhan sida ay ku hayn karta waa adag tahay, waayo gurina ma haysato, Nairobina cid u joogta ma laha. Marka howlo badanay u baahan tahay faamili ahaan in loo xaliyo loo baahan yahay. Midda kale, hadda maxaa emergency ahoo gabadha ay u taagan tahay? Ma isbitaalka lacagta looga saari lahaa? Ninkan wuu inkiray dee, meel u geeye ma haya laftigiisa, waxaa waaye furo dukaan maqaasiin buu hayaa. Marka arrimo isku xirxiran waa.
Badan waa la soo diray, iyaga inoo kala sheegay, codadka way soo direen, kusoo wada gudbiyay silo.
Waxaa wada gelinaa gabadhii aawa marka.
Adiga hooyadeeda iyo aabaheeda kusoo diray.
Marka muu mehersaday? Marka macruuf adaa dhegeysanayay, ninkii wuu mehersaday
oo taleefon ahoo uu asaga qof uu kusoo xiriiriyey.
Telefoon buu iga soo wacay bay tiri, nin buu igu dhibay, igu yidhi sheekh wey, sheekh baan ahay, ninka raalli ma ka tahay? Jaq dhag waaba lagu meheriya laygu yidhi bay tiri.
Alaabtii khudbasiro.
Xitaa ma aha qudbasiro, sheekh iyo markhaati.
Marka ma garoob baheed mise gabar baheed ayadu?
Khudbasiro online ah, khudbasiro online ah.
Taas man ogay, waa qudbasiro online ahaa.
Laakiin khudbasirada online-ta waa wax 20 fiiri, jiilka horta aa hor joogtaan waa jiilkii generationka, waa waxa generationkan waxa weeye Maya, waxa weeye jiilkan hadda jooga waxaa la yidhaahdaa tech generation baa la yidhaahdaa, waa technology generation waa kaan bay isdaba wadaan, codad bay isdaba wadaan.
Laakiin qudbasiraha online markii ugu horreysan maqlay. Waxa ka gurtaan waxdaasaa.
Ah, waa generation wada online-ka ah, online-ka WhatsAppka layska mehersaa, dad la iska qaba hadda aan weli is arkin.
Okay. Online Uurka waxaa ka wada gurtaan dhammaantood.
Online baa iska qaba.
Waa run habeer, sanadadan dambe onlineka waa la iska mehersadaa. Waxaad arkay hadda habeen dhaweed waxaan daawanayay Waxaan daawanayay waagi hore soomaali arki jirin gabar keligeed arooska dhigato, xalfadeeda iyo dadkeeda u yimaadaan oo ninkiina uu maqan yahay.
Abo. Oo ninkuna maqan yahay.
Wallaahi maalin dhaweed waxaan daawanayay wiil arooskii hoolkii asagu jooga ay gabadhii maqan tahay. Marka adduunka waa isdaba maray. Adduunku si isku bedelaa waxuu ka sheegayaa may habeerta ila waaway ogeed adduunku samaa ma ogtahay oo dadka fiyowaayeen.
Hulka walaale, waxa waaye online wixii ha lagu sameeya ama yaa lagu sameyn, video call la isu soo galaa, laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay meherku waa waxa diiniyan labadan qof isu banaynayo, waa inuu diiniyan marka ruulkii diinta uu raaco waaye. Xadiiska nabiga calayhi salaatu salaam, gabaru ma mehersamayso ilaa biidni weliyaha, ehelkeeda raggii mas-uulka ka ahaa oo aabaheeda ugu horeeyo ayaa walaayadan sideedaba Ilaahay baa bixiyo. Wax Soomaalida ayaga ay isu dhidhiibaan ma Ilaahay baa bixiyo. Gabar walbana walaayadeeda kow aabaheeda hayo. Aabaheed meesha hadduu ka baxo, dee waa aqrabada siday isu kala dhow dhow yihiin. Waa gabar waxaa arkaysaa ku dhahayso, sheekh wuxuu igu yiri walaayada ii dhiibo. Gabar yaa marka horeba walaayo u dhiiba? Iyada maba haysaba, ama garoob noqo ama gabar noqo, walaayo gabar maba haysa, marna mas-uul ma noqoto. Ragga ayaa mas-uula. Walaayada aabihii baa haya. Aabihii hadduu meesha ka baxay, sida isugu xigxigeen usoo kala gudbe. Marka dadka inay diinta bartaan, haddii kale waxaa qaldama. Hadda gabadha hadday culimo u tagto, ninkan aabihiina u diido, arrinteeda nooc kale isku bedele.
Waa arrin adag horta, serious waa arrin adag wey. Aawa iyadii?
Gabadhi maxaa ku dhacay?
Intii hoose joogtaa waxaa ugu qoran Fawzi Jeelani.
Fawzi Jeelani, gasti kuma jirto.
Okay, Fawzi Jeelani.
Kuma jirto gastiga.
Waxayna ku jirtaa, mataqaanaa, ii sheeg, waxay ku jirtaa yani Ozil besaa soo qaban karo private.
Gastiga kuma jirto.
Wax soo qordhe.
Gastiga kuma Soo qoraysa.
Wax soo qordhe. Aragna xataa.
May horta intaasoo jeer ba anaguna ka waaninayna, anagoo baraha bulshada jooga uga dadka uga afka dhaadheer ka mida. War wax waalidkiina hayn la ogaadaan, war wax waalidkiina hayn la ogaadaan, war wax waalidkiina la ogaadaan. Gabaray, ninkaa la sheekaysatid ha qarinin.
Faarax Cabdilaahi Jaamac baa la sheekaystaa, xaafadda horteeda kula hadal, codkiisa, sawirkiisa, wixiisa, waxba ha qarina. Sheeg sheeg horta maalmaha hore haba la maqlay heble la sheekaysataaba, hadhow ha lagu tuhmaa dii la rabo hore waa lagugu tuhma, laakiin sheeg sheeg inaada ha waxaa qarsanaysaana idinku kooban keligeed balaa inagu dhici weyday, Ilaahayba kuma qarin.
Horta lama sheeg sheegi karo.
Caloosha hooyada, caloosha hooyada ku jirnay.
Maya la sheekaysanaya Sheegaya.
Ma caloosha hooyada ku jirnay.
Dumarku way qarsadaanba ragga.
Maya.
Horta ninka way qarsataa.
Caloosha hooyada harisho, gabadhu caloosha hooyadeed bay ku jiri lahayd niyahow, hadday u baahan tahay in la qariyo, caloosha hooyadeed bay ku jiri lahayd, kamay soo baxdeen, lama soo barbaariyeen, laguma soo tabceen. Cun, cab, jiifo, wax baro, maxaa kuu macaa, maxaa kuu kharaar, yaa ku taabtay, yaa ku yeelay, lama dhaheen. Maanta markay kubacday oo qof noqotay ma aha inay wif un waxaan waa dadkan nasiibada oo musiibada haysta, waxa waalidka musiibaday ka gelayaan, waalidka habaarka ka gelayaan. Qofku waa inuu ducaysnaadaa completely. Waxaadan nafsadaada la rabin, ilmahaaga la rabin, gabar kale reerood ha u qaadan, nafsadeedana ha u qaadan, adaguna ha ku samaynin. That's it.
New generationkan hadda.
Reerkan bariiska usoo doonaya gabadhan yara quruxda badanoo wuxuu arkay haar warkarka ee meesha joogta, wuxuu bal waa arrimo qaladaadka ragga ay sameynayaan waay. Marka gabadhana maskiin bay u eg tahay oo sidoo hadda iyo hulka iyo abaayada manaalba ka dhameeya gabadhan. Horta maxaa emergency ahoy hadda isbitaalka may ka baxay?
Faaduma inooga warbixinayso inta imanayso. Faaduma, maxay gabadha hadda u baahan tahay, dhibaatada haysaa?
Ha, kabacdina dadka ehelka lagu xiro.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Horta iyadii waraysigii horta waraysigeeda aan
Sheekh Meheriye, Sheekh Meheriye, ama Sheekh Yaasiin soo qoro, ama Sheekh Saalax soo qoro, anagu Sheekh Meheriya kuu naqaana.
Meeriim iska bedelay.
Shiikhii Hinda xukumay oo dilka ku xukumaan kuu naqaana.
Oslow, Oslow, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo asxaabtaadaba.
Horta kiiska maa dhammayno intaanan dacwo iyo wacdi bilaabin.
Wacdiba geli mayne, laba kelmadood.
Gabadha way joogtaa, waxay dhahaysaa maxaa kasoo qabsaday dhahaysaa.
Muuse caadi buu noola sheekaysanaya hadda. Harusha mayk buu qaadanaya, mayk wacdiya ma gelaye.
Laakiin daa xaggan soo saaraa.
Anaa degaya.
Sheekha.
Ozil, gabadha intee la soo saaraa?
Maryam, Maryam baa ii degeysatay.
Maryan joog.
Aye, soo jiida bo, please, hoos joogtaa.
Ah, soo qabo. Sheekh Yaasiin hadda waa Yaasiin de Yaasiin buu ku hadlaya markuu hadlaya, u sheeg Haarish inaadan wacda kuu socdo.
Maasha Allah, sheekha xataa waa soo bedeshay magaci. Sheekh Meheriya wadan jirtay, ma bedeshay magaci, ma dhigtay?
Kelmad baan kusoo qabsaday. Sheikh Meheriye, magacaas waxa weeye waxaan ka baaray diinta oo wuu sax buu noqon waaye. Wax sax noqon waayana inaan sii haysto maaha. Ninkaygan arkaysaan yaa shiikha u taqaanin arday baana.
Intaas.
Alla wuxuu wax isku meheriyey yaa ogaa.
Sida saaxiib yara dhegeysta.
Ay, way.
Arday baana.
Isaga hadhow baa ku dhegeysana Sheekh Meheriye. Sug, lander igu qaad, igu qaad, igu qaad. Arrin adag ba, kiis adag ba ku jira. Waa tan qoftii gabar baa cisbitaal joogta, hadday dhasha hadda, waa ilmuhu xitaa indhuhu hadduu kala qaado, waa cusub yahay, waa new born baby weeye. Maxaa Ingiriisha ka taqaanaa miya? Furo waa ta ambulance xitaa yeeris. Wallahi waxa wuxuu yahay ma garana, wiil mise gabar ku yahay ma garana. Furobal kaamirada, Fawzi Jelaniye, افتح الكاميرا.
Oo anu hadda wiil baa xisaabsanayay, wiil iyo gabar wuxuu ma ogaanin maa weli.
والله I think wiil waa malaynaya. Dad wiil baa dhashay mise gabar, Fawzi Jelaniye?
Wiilaa dhalay.
Goormee dhashay?
Maxaa taariikh 19.
Haddana waxaa la marayaa 28.
Allah, Faaduma Aadan inay hadda dhashay iga dhigtay gabadhaan.
Dhowr iyo toban.
Fiiri Ozilo, fiiri gabadha hadda xaggee ku jirtaa iyada? Ani waxay ku tiri isbitaal aan ku jiraa, cunugaan dhalay, so I don't even know her. Gabadha ani ma kasaayo, ma fahanti? So inaa hadda dhashay aniga xataa aan u maleeyey, laakiin meeqay dhalanta?
19 cish, taariikh 19 dhashayba, 9 beri meelahaas.
19 cishi ma isbitaal ma lagaa yeela inaa intaas dhan ku jirta abo? So I don't know, ani ma garanayo, sweetheart.
Isbitaalkee ku jirtaa?
10 days baa ka soo wareegay, 10 days weeyaan.
Maya, cunugaa dhala la geliyey.
Maanta waa 28.
Cunugaa dhala la geliye dhowsaa, dhegeysta marka.
Cunugaa dhala la geliyey, marka shalaa laga soo bixiyey.
Yaa horta isbitaalkan ku keenay?
Yaa?
Yaa ku keenay isbitaalkan?
Maame eedaday ay keentay.
Maamada eedada ahayd meeda?
Haa.
Meeda?
Way joogtaa.
Okay, maamada eedada igu dhib.
Halo.
Salaamu calaykum. Codadka gaabi, mobile kale gaabi, mobile kale dib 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 dib. Hey, laba mobile naga dhegeysanaya. Bismillah, soo jooga. Magaca?
Halo.
Magaca?
Faadimo.
Mobilka galaga ah hadda demi de, mobilka la demi de.
Faadima lee dhahaa.
Mobilka la demi de. De mobilka kale naga qabo dee.
Halo.
Walaala, mobilka kale qabo.
Telefoonka kale, telefoonka kale ka bax TikToka, TikToka ka bax.
Bismillah. Eh?
Magaca, walaal?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Magaca?
Faadimo, Faadimo.
Waree, waxaa soo xasuusta Shamuuri. Sheeg, maasha Allah, insha Allah.
Faadimo. Astaghfirullah. Waa Isbitaalka ku dhex urniya.
Faadimo. Faadimo, soo dhawow. Gabadhan yartaa magaceed?
Foosi Jeelaani al dhahaa.
Maxaa u tahay?
Eeda koraada u ah.
Eedda koraada u tahay. Aabaheed miyaa isxigtiin?
Haa.
Dhanka maxaa aabaheed isku uu ku yahay aabaheed?
Yaa?
Aabaheed muxuu ku yahay?
Aabeed iyo aabeeya aa ilma adeere ah.
Aabaheed iyo aabahaaba ilma adeer, haye.
Haa.
Haa, saasaa eedda koraad ugu noqota.
Haa.
Ha, okay. Fawsiye Jeylaani, inooga warbixi arrinteeda.
Walaahi Foosi Jeelaan waxaa ka shaqey jirtay Baklan, idoo markaas oo Xamarka imaad lama ber joogta Baklan la geey.
Kow.
Idoo u shaqeeyheysi.
Labo.
Cidii u shaqeeyeysa 7 bilooda u shaqeeysa, ninkan meesha cunto ku cunay, ninka oo guriga leh aa adeer u yahay.
Haye.
Ninkaas gurigaasa imaahay, nambarka ka qortay. 7 bilood markii joogtay kabacdi yaa kasoo tagti. Iyadoo meesha joogtaa, shaqadan waa igu culustahay, saan waa inta waa shaqo kaleenta galaa, tan waa igu zaa'id, waa manasaha wuu oo dhahad, shaqo kaleenta adina sii gashi. Shaqadii kale loo keenay oo gashi, kabacdi ninkan baylaa isku heleen.
Banaankaas iska helaan, haye.
Aa, gurigii sidii u joogtay, u joogtay, u joogtay, uurkii u qariyeysi, u qariyeysi, naagtana ma fahmeyna adi ma.
Mobilka kale silent geli, mobilka kale silent geli dheh. Codka dimi dheh mobilka.
Ala beniyay maahaneede.
Mobilka kale naga qabo, naga qabo mobilkan kale. Haye.
Iyo kiiskan kiis u eg miyaa qabatay, Uslo?
Wax u eg baan qabtay waa u malaynaya, haa, igu soo maskaxda igu soo dhacdhacaya, haa, wax saan oo kale.
Naagtiya iyadoo xanuun yaryaroo hayga, naag madooba aragta, naagta madoob iyo iida hal guri isjiifaayeen, qolka lama sariira taal, iida qolkeeda sariirteeda, naagtan sariirteeda. Naagtan iyadoo musqulka soo bada, caloosheeda u weyn oo baatile ugu jiro, caloosheeda u weyn tahay aa arag oo xanuun hay. Marka marba meel qabsayso, marba meel qabsayso, waa soo kacda maamada oo guriga u joogtay aa aadi, aa dhahday gabartan xanuun caloosheedana waa weyn tahay, waana qof xanuun haya u agtay waay. Sidii maamadii kusoo wactanti, waxay dhahday, Faadimo miya ahaa gabartii saanga laga sheegooyay, uur maa ku ogtihiin ninka? Maya, way Foosi uur ma ku ogni. Ee Foosi uura leedahay, xaamilo waaye. Ana haddaa naagta markii isoo wacdiya aniya dhaxgali ida hadda dami arkoos waa isku duguntahay, bay xanuun ahaaye. Ee uu imaadi waagi beri uma meeq sacay, markaas 6 sac bay la isoo waagi. Markii beri waa soo baxay, meesha ii joogta oo ugu imaaday.
Naagtan xaamilo, caloosheeda dhan waa soo go'day, xaamilo waaye. Hee Foosiyaa sida ku yeeli waaye ee ninkaasa i yeeli waaye. Ma taleefon haddii laga wac, taleefonkeed ma ugalaay. Keeya laga wac, caada ugalaa, mana qabahaay. Codaa u duubi, waxaa dhahay, walaalow Foosi makasee naga soo garbax ee nasoo wac bocodkaan Foosi ku fool hayso way xanuun ahaayo ee nasoo wac. Codkay waa dhegeysta, ma igaaga soo jawaabin. Haddana waa wac, waa wac, waa wac. Markii dambe iga qab, Foosi makasee, haye, ina uur leedahay ma ogtahay? Haa. Hee waayade uur leedahay ada ogtahay ina gabartan ina xaamilantay oo had fooloos ina uur inti ina aad foo oo moobeelka aad ina ka xirxiratid oo gabartii binaanka ku gandid ma anficay. Aan moobeel ma xirin, adabad ma isoo wacnayso moobeel u xiraya iid moobeelka nambarkeed ma kuu soo galaay. Ninka isla markii moobeelka waa furfuray. Waagi waayadu noo waagadii beri noo imaaw, gabartan markasta xanuun uu qabo waya, isbitaalka loo baayay, isbitaalka markii ligeeya in qarashaa la rabaay. Waaye anaa imaahay. Ninkii maalintii waa noo imaamay. Maalin lamaad aa baxnay, agtiis aadnay. Ninkan dambigiis waa qirti, anaa yeel, anaa uuley, anaana mehersadi. Yaa ku mehersi? Ninka ku meheri aa. Ninka waxaa dhahay Mandheeraa jiraa, ninka ma joogo, Mandheeraa ku maqan yahay. Hee ninka markaatiyaasha aa waay. Hee markaatiyaasha markaas waa ili joogeen. Ciida macnaa qof masoo bax kori, aan meel dheera jooga, masoo bar kori, shaqeey wooyaa, masoo bax koriyaa dhahday. Saasa isku mehersin waay. Haye, hee waayaad isku mehersateen, waxaa leeyahay ina gabartan horta ku cideeda waa la wacaaye, ina cideeda isla hadashiin oo hadda gabartii isbitaal ligeeya loo baahan yahay. Waa isoo raacan, malagaa yeela la isoo raacan isbitaal oo waxaa nool keenaya oo bareefad ah. Isbitaalkii waxaa la dhahay gabartan kaar malaha, talaal ma qabto, wax qabto male, wan xaaladeed saan waay. Ee maxaa loo yeeli waay? Kubi waa isqariyeysi, kubiyuutara la saar, waxaa lee bilaheeda haddaa waa dhaafta, cunuga bii malaha, dhacaan male, cunuga mareegaa in ku duduubsan ma dhalo karto, ogaanteed lahaada bes.
Maxaa ku duuduuban?
Sidii qoftaan, sidii hadday qoftaan waxaa leeyahay qaliinkii wan waa dhaafta gabartan, haddii maanta dhaafina beri inaa la dhaliisii waay, haddii maanta nasat beri inaa la dhaliisii, dhiigeed iyo waxeeda dhan inaa la ogaado waxteed. Hee meeqa waay bay? 160,000. Hee 160,000 mahayna, xaalka sida waay. Ninkan meeshan wala fadhiyaa. Hee waxaa la dhahay 160, 160,000 ma dhiibi kori. Hee haddii dhiibi korin intee kale leeda? Nin kaleenta wacani, waxaa dhahay haddii 160,000 ma dhiibi karo, halaasa igu badan tahay. Haddii 100,000 ahaaleeda dabeele, 100,000 waana diidey isbitaalka. 100,000 aa ninkan dhowayay. Ee 100,000 maanaga qaatiin? Maya, 100,000 waxaan iga dhimayna 20,000, 140,000, inkastoo hadda abaadoosi oo xaal sheegoosi. Ninkan ma dhiibi koriyaa dhahay. Kii dowladda la keenay, kii dowladda amaanay. Ninkan hadiiba ninkan waxaa dhahay booska isooga ooyay inanka sii geeya, hadda soo naqanaa. Ninkii macna taleefon markas taleefon lagu soo celceliyay. Markii inta saas u imaanay, taleefonkii lagu soo celceliyay. Ninkan waaba hadda baa soo naqahaana dhehe. Inta la keen waxaa lee kumbuyuutar kaleenta hala saaro, unaka isbitaal kaleenta wax lagu soo ogaado ma yeeleedo. Kumbuyuutar kaleenta lagu celiyo, waxaa lee inta 2,000 ku dira, kaas 4,000 waa nool oo Kenya mini ah, kan 2,000, kan dowladda 2,000 shilin. Saas miya ahaa? 2-dii kun shilin waa labaa niyo meel 2,000 shilin soo dir, ogaantad lahaa imaaw, 2,000 waa liska rabaaye. Ee hadda imaawa lisoo roor meeshan waa.
Haye, labadii kun ma soo dira marka?
Waa imaada ba, isla markii waa imaada. Qofku been laga sheega ma fiicna, ma ogtahay?
Sax.
Haa, waa imaaday, 2-dii kun waa diri, 2-da kun shilin waa diri. Waxaa dhahay qoftan bes ID-geed ah waa la dhahay. Waxaa leeyahay ID ma laha, baasboor lay haysataa, ID ma laha, baasboor lay. Saas miya ahaa? Haye, waxaa leedahay ID, nin ID ah, ninka urku leedahay ID malah miyaa? Ninka waxaa leedahay niyo ID-gaa keen, ID-gaa keen. Ninka ID-ga saa hadda ID-ga iida bahaysabo, iida sawir ahaan ID-ga maraa ah. Waxaa lacag ah ninkan wiil lacag maamida lacag iwlaada bisha oo ku siiyaaye ee lacag iisoo dir walaalay, 5,000 shilin isii. ID-ga soo diraa lagu dhahay. ID soo sawir ahaa ID usoo dir, sawirka waa ka haysa iyo had unugu dhan waa hayna ID-giisa waa soo dir. ID-ga kaasaa la dhiibi, kiisa la qoray. Moo isbitaalkii qoftan bahalle lama beri ila ina daawo qaadato waaye. Gabartan nafaqa malaha jirkeed, cunugii Ma dhalo korto, dhacaan male, ciidana sid maluu qalo kor ilna lama bir isbitaalka daawo ku qaadato waay oo wax qaadato sidii lama habeen ku barisi. Bes maalintii kaleen Axadii aa la qali, aa la abareeshi macalin iyo naagta waa la abareeshi mooye imaaw. Iyadoo saas loo operation qolka jirto, qolka nasaga ku jirto, operation laga soo bixiyaa noo imaaday. Haye, mal operation maxaa wiila lagu operation abshir. Sidii u joogna waxaa noo dhahay qoftan habeen 7 sac alee qolka oo qaliinka laga soo bixiyaa, iska baxa, inan beri lay arkaysiin. Waa qulqulin usoo bax, anan gaariya iska raacay. Bes maanta kale haddana subaxdii imaana anaka soo hormaray, waa u wacay, waxaa dhahay niyo miya ahaa imaaw. Gabartii sidii ku aragna xaaladad la ogaado cunugaan arag. Ninkan waa imaadaaba quunay, haddana waa imaaday.
Operation.
Waa imaaday, cunugiyaa arki, cunugiyaa arki. Cunuga waxaa la dhahay cunugan ina dhalo la geliyi waaye, dhalo inaa la geliyi waaye. Cunugan korkiis dhacaan male, wax male. Habartan waxaa la leeyahay ii nafarkeed badeybulaata waaye, qof isku murgeysaneeda ii dhan waa isku yaraati naas iyo wax kusii korto cunugaana dhacaan male, bii male, jirkiis dhalaa la geliya, dhaladee lagu xareey. Hayaa dhahay ninkan dhaladii ku xareey.
Hoosil ma hadli karaa ani hal mar?
Fakadho.
Sug, sug, ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso.
Kasoo bas waaybo. Sidii markaas isbitaalka oo ku iloowi waaybo. Maalinba waxa lay sheegaa, maalinba waxa lay sheegaa, maalinba war le warniyow gabartan isbitaalka nalaga bixiya la rabaayo, see tale eh, lacag mahay inta ka keenaan, wax mahaysti. Cidey waxay dhaheen unug wax unug ada oo qaqarsahaysi oo hadda le oo aad lagaa maqloy 5 shilin ku waynay dhe. He ninga u shaqeey hoose lacag ma ninka u shaqeysa dadka deesi isbitaalkan gabartan maa ka bixisid lacag mahay, lacag dhan 10,000 leehaayaa, wax ma cunugii dhar loo geliyay male, waa isku rafaadsanyi. Iidii way cunta soodsiya jooga, iina Isliya joogta, anin soodsiya kasoo baxaa. Walaahi waxaa dhe lacag mahay, maanta ugu dambeys wax ma heli koriyaa dhe, aan 5 shilin ma heli kori, 5 shilin dhan ma heli koriyaan dhahay. Haddee iidan inta ku rafaada kaneeco rafaad.
Marka 9 beri dhan maxay isbitaalka ugu jirtaa? Maxaa uga bixin weydeen haddii oo 2 beri keliya haddii lagu yiri meesha ha joogto, ay 9 beri guriga xataa maxay ugu sii haysan waayeen?
Yaa?
Guriga maxaa usii geen weydeen 9-ka beri?
Dhulka Nairobi isbitaalada way ku haysanayaan ilaa lacagtooda aa siisay.
Lacag meesha adoo dhiibin qofku bixiyay mala aad waa lagu waardeeya ama dhuumata haddaa waa lagu waardeeya, ma ogtido meesha.